Ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin. Waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo.
Laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege oo dhawaangal ku ahaa saldhigga booliiska Beledweyne ayaa ku dhintay shaqaaqa ka dhacday gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Marka laga yimaado dhimashada taliyaha, waxaa kaloo dhaawac fudud uu soo gaaray askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saacado badan oo ay kasoo wareegatay dhimashada taliyaha, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska Beledweyne Laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege oo ku dhintay is-rasaaseyn gudaha saldhigga ku dhex martay ciidamo ka kala tirsan booliiska maamulka Hirshabelle iyo kuwa gaarka ee Haramcad. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Facebook ee maamulka gobolka Hiiraan waxaa lagu yiri: Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu tacsiye tiiraanyo u dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Duurdege. Gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay si wadajir ah Alle subxaana watacaala uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig uu ka siiyo Duurdege. Si la mid ah, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhankiisa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inaanan la aqbali karin shaqaaqadii ka dhacday saldhigga booliiska ee lagu dilay taliya Duurdege, waxaana uu faray taliska ciidamada booliiska Hirshabelle inay soo caddeeyaan falka uu ku dhintay taliyihii saldhigga booliiska. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ciidamada booliiska ee uu ka baxay marxuum Duurdege, waxaana uu Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdaws siiyo. Inkastoo aysan jirin xogo faahfaahsan oo laga helay qaabka uu u dhacay dilka taliyaha, haddana waxaa su-aal badan laga keenay waxaa sababay shaqaaqada ka dhex dhalatay ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa Haramcad oo xilligaa ku wada sugnaa gudaha saldhigga. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka heer gobol, heer degmo iyo heer isteed ayaanan weli ka hadlin geerida taliyaha, iyaga oo sidoo kale aysan jirin cid loo soo qabtay dilka taliyihii saldhigga booliiska Beledweyne Laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege. 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii waxaa gudaha saldhigga booliiska Beledweyne qarax ka dhacay ku geeriyooday Allaha u naxariistay duqii Feerfeer Soomaaliya Khaliif Galaad Rooble, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay gudoomiyihii xilliga ee Feerfeer Mahad Maxamed Xasan Beyle. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay taliyihii booliiska Beledweyne ayaa dalbanaya cadaalad, waxaana isweydiin mudan sidee cadaalad ku heli karaan qoyska taliyihii saldhigga booliiska Beledweyne, sideese loo maxkamadeyn karaa askartii ka dambeysay dilka taliyaha.